Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qasabu sukar waa geedka aynu u naqaano aala sonkorka, waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta laga sameeyo cabitaanada sharaabka inuu yahay kuwa ugu muhiimsan. Inkastoo inagu aala sonkorka aynaan badanaa u isticmaalin sharaab ahaan, haddana wadamada Hindiya iyo Baraaziil waa sharaabka ugu horeeya looguna jecel yahay. Waxaana ku jira geedkan aala sonkorka ee cabitaanka laga sameeyo macdanta ay ka mid yihiin manganiis, magnesium, calcium, fosfoor, potassium, nuxaas iyo sanak. Waxaa sidoo kalena ka buuxa faytamiinada ay ka mid yihiin faytamiin C, B12, B1 iyo B6. Waxtarka sharaabka laga sameeyo geedkani uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ka hortagaa cilladaha ku yimaada dhiigga, waxaanu firfircooni badan siiyaa murqaha iyo maskaxda, waxaanu wanaajiyaa xaaladaha nafsaaniga isagoo jidhkana ka dhiga mid deggan, waxaanu furaa cunto cunista dadka ay cuntadu ka xidhan tahay, waxaanu meesha ka saaraa calool istaagga, waxaanu jidhka siiyaa firfircooni badan, waxaanu awood u yeelaa lafaha isagoo jidhkana siiya biyo badan, waxaanu hoos u dhigaa naaxitaanka badan ama cayilnaanta badan ee jidhka. Aad baad u mahadsantihiin.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.